Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynay wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka dalka Kenya iyo weliba doorashadii muranka dhalisay xilli lasoo gabagabeeyey maxkamadda go'aanka ay soo saartay guud ahaan dhegeysiga arrimaha la xiriira dacwad uu gudbiyey Raila Amolo Odinga. Haddaba natiijadaasi marka lagu dhawaaqa ayaa waxaa imanayay hadallo dhinacyo badan leh, kuwa oo isugu jiray hambalyo loo jeedinayo madaxweynaha la doortay islamarkaana ku guuleystay dacwadda kiiska maxkamadda Supreme Court ka yaalay. Haddaba Raila Amolo Odinga oo isagu ahaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Azimio la Umoja, loolan adagna uu kala dhexeeyey William Samoei Ruto, dacwadna ka geeya, ayaa markan natiijada marka lagu dhawaaqay ka hadlay sida uu arko go'aanka maxkamadda, isagoona sheegay in uu soo dhoweynayo laakiin marnaba ay adag tahay in uu aqbalo sida ay wax u dhaceen. Azimio la Umoja musharaxeeda xisbigaasi madaxtinimada u qaabilsanaa dalka Kenya Raila Amolo Odinga ayaa sheegay inuu ixtiraamayo go'aanka xilli hore oo maanta maxkamadda sare ay ku taageertay doorashada madaxweynaha la doortay ee William Samoei Ruto. Hadal uu soo saaray oo qoraal ahaa ayaa Raila Amolo Odinga waxa ku sheegay in kooxdiisa Azimio ay u taagan tahay ilaalinta sharciga iyo inay ixtiraamto xukunka maxkamadda sare, inkastoo buu yidhi ay adag tahay in aan markaasi aqbalno oo aan kaga soo horjeedno sida ay wax u dhaceen. Waxaan mar walba u taagannahay sarreynta sharciga iyo dastuurka ilaalintiisa. Arrintaasi waan ku ixtiraamaynaa maxkamadda go'aanka ay ku gaartay ra'yigeeda, inkastoo buu yidhi oo aan si weyn kaga soo horjeedno go'aanka maanta. Qareennada waxay soo bandhigeen buu yidhi, waxa uu ka hadlayaa waa kuwiisa oo markaasi u doodayay caddeymo aan la been abuuri karin, xaqiiqooyin oo weliba dhinacyo badan leh, balse waxa uu ku tilmaamay inay nasiib darro tahay in garsoorayaasha ay si kale u arkeen, isagoo qoraalkiisa intaasi raaciyey. Maxkamadda sare ee dalka Kenya, haweeneyda Chief Justice-ka Martha Koome oo ay hogaaminayso madaxda cadaaladda ayaa si wada jira u ayiday doorashada madaxweynaha la doortay William Samoei Ruto, taa oo dhacday 9-kii bishii tagtay ee Augusto, taa oo muran uu ka yimid, balse ugu dambeyn maanta barqadii markay ahayd saacadda Bariga Africa 1:34 ayay maxkamadda guddoomiyaheeda sare Martha Koome ku xukuntay in William Samoei Ruto uu yahay madaxweynaha sida rasmiga markaasi ugu guuleystay, iyadoo inta badan daaqada ka tuurtay cadeymo la sheegay in nin u dhashay Venezuela uu isagu markaasi ahaa mid hagaya systemka islamarkaanaba bedelaya natiijooyinka saxda iyo weliba cadeymo kale oo markaasi qareennada ay ku doodayeen maalmihii ay socotay garmaqalka dacwadaasi. Raila ayaa isla waqtigaasi marka lagu dhawaaqay natiijada hadalladaasi ka jeediyey xukunka sida uu arko, waxase uu sheegay inay tahay wax cajiiba waxa ka soconaya maxkamadda oo markaasi go'aanka ay ku gaartay, isagoona sheegay in 9 arrimood oo caddeymo waaweyn ah ay soo bandhigeenna iyagu la diiday. Haddaba dadka qaar ayaa su'aalo iska weydiinaya tallaabada xigta ee markaasi u bannaan Raila Amolo Odinga, maadaama albaab walba oo ku aadan doonistiisii xilka madaxtinimada dalka uu isagu markiisii shanaad waayey, waxaana dabaaldegyo iyo tamashlo ay ka socotaa xarumaha markaasi ay degan yihiin madaxda xisbiga UDA oo markaasi iyagu guuleystay, iyadoona madaxweynaha la doortay William Samoei Ruto hoygiisa uu ku qabtay bandhig saxaafadeed uu markaasi kaga hadlayay dhacdooyinka dhacay, iyadoona su'aalo cajiiba lagu weydiiyey. Kaftan iyo maad ayaana laysla dhex maray, waxaana markan ay noqonaysaa in uu u diyaar garoobo sida maalin ka hor uu sheegay madaxweynaha talada kasii degaya Uhuru Kenyatta inuu u diyaar garoobo xil wareejin si nabdoon ku dhacdo, taa oo uu sheegay in dhankiisa lagu ixtiraamayo odaynimadiisa iyo weliba xilka madaxtinimo ee dalka uu kasoo qabtay, laguna sharfi doono tallaabooyin cad. Horey waxaa ka hadlay madaxweynaha xilka kasii degaya sidii loo maamuusi lahaa islamarkaana loogu raadin lahaa shaqo dibadeed oo markaasi dalka Kenya uu ka qabanayo wadamada caalamka Moses Wetangula, oo isagu markaasi ka mid ah sanatarada aqalka sare ee laga soo doortay ismaamulka Bungoma oo ka tirsan xisbiga UDA. Odinga ayaana hadalkiisa oo sii wata qoraalka uu maanta soo saaray waxa uu xukunka ku dhawaaqday guddoomiyaha maxkamadda sare Supreme Court-ka uu ku macneeyey mid markaasi xukun macno ahaan aan dhammaad dhaqdhaqaaqyada dhabtii lasoo bandhigay weliba waxyaabihii lagu soo bandhigay ku aadanaa cadeymaha in loo raacin, isagoo intaa ku daray in ay markaas yihiin dad dimuqraadiyadda iyo weliba ilaalinta sharciga uu yahay mid markaasi ilaalinaya islamarkaana u sababeynaya in ay aqbalaan.
Haddaba waxaa soconaysa dhinaca kale oo markaasi jirtay in guddoomiyaha guddiga IEBC Wafula Chebukati oo dhankiisa iyaguna qareenno ay ka socdeen caddeymo ku aadan qaabkii ay wax u wadeenna kusoo bandhigay, ka hadlay intii ay socotay doorashada waxyaabihii dhacay, isagoona aad uga mahadceliyey go'aanka maxkamadda ee markaasi ku laashay eedeymaha markaasi uu soo bandhigay Raila Amolo Odinga. Taa beddelkeedana uu sheegay in intii ay socotay doorashada caqabado aad u tiro badan ay markaasi la kulmeen, qaar ka midana saraakiisha IEBC iyaguna ay ku waayeen naftooda u shaqaynta qaranka Kenya, oo markaasi laga xusi karo ninkii u qaabilsanaa Embakasi East, markaasi returning officer ka oo isagoo inta la afduubtay haddana la jir dilay, ugu dambeynna u dhintay. Qaarkoodna waxa uu sheegay in markaasi stress iyo weliba ka fikirka qaabkii loo fududeyn lahaa howlaha hortabinta u lahaa doorashada ay markaasi u geeriyoodeen. Odinga ayaana kaalinta labaad waxaa markaasi maxkamaddu ay sheegtay inuu isagu galay marka laga hadlayo codaynta doorashada la tiriyey ee Bomas of Kenya ka dhacday, isagoona maxkamadda ay sheegtay inuu helay 6,942,930 cod, taas oo u dhiganta in 48.85% uu markaasi helay. Marka laga soo tago go'aanka maxkamadda ayaa haddana waxaa markaasi loo gogol xaarayaa in William Samoei Ruto loo dhaariyo madaxweynaha shanaad ee uu yeelanayo dalka Kenya toddobaadka soo socda maalinka Talaadada, iyadoona durbaba markaasi la sheegayo in dhaqdhaqaaq diyaargarowga arrintaasi ay ka socoto xarunta madaxtooyada uu xilligan ku sugan yahay Uhuru Muigai Kenyatta. Haddaba dadka qaar ayaa waxaa markaasi ay isweydiinayaan tallaabada xigta ee markaasi uu qaadi karo William Samoei Ruto, oo la xasuusto labadii sane ugu dambeysay khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey madaxweynaha dalka kasii degaya xukunkiisa Uhuru Muigai Kenyatta, laakiin waanahanba uu sheegayay in William Samoei Ruto uu cidna ka aargoosan doonin, taa beddelkeedana uu soo dhaweysan doono cid kastoo markaasi doonaysa la shaqayntiisa iyo weliba u shaqaynta dalka Kenya. Haddaba war-saxaafadeed uu maanta ku qabtay hoygiisa ayuuna kaga hadlay arrimo dhowr oo ku aadan xilli su'aal laga weydiiyey waxa uu ka yeelaya kooxaha ka soo horjeeday ee markaas iyagu xisbiga Azimio la Umoja ka tirsanay siyaasiyiinta xilkana ku jira. Waxaase uu sheegay in dadka qaarkood taariikhahooda marka laga hadlo ee in markaas xisbiga ay ka tirsanaayeen ay ku keentay arrimo la xiriira halis naftooda lagu sheegay in ay gelayso haddii aysan ku biirin, taa beddelkeedana uu sheegay in aysan ka ahayn jacayl ay u qabeen, laakiin uu soo dhoweynayo. Horeyna waxaa ugu biiray xisbiyo dhowr oo laga xusi karo dhanka Soomaalida xisbiga UDM ee Mandera Cali Roba uu hogaamiyo, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ay la kulmayeen madax sare oo doonaya ka mid noqoshada xisbigiisa. Ugu dambeynna waxa uu noqday madaxweynaha guulaystay, aad ayaana looga hadlaya. Dhinaca kale Kisumu waxaa ka soconayay baaqiyo ku aadan in Raila Amolo Odinga loogu baaqayay sidii uu u iman lahaa magaaladaasi uu ka dhashay, dadkiisana ay doonayaan in ay la hadlaan, laakiin ilaa iyo haatan wax faahfaahina muusan ka bixin haddii uu gaari lahaa halkaasi si uu la kulmo, balse ma cadda sababta ay ugu baaqayaan in isagu u yimaado iyaga si ay ula yeeshaan wadahadal iyo waxa uu ku qatomo cidna ma cadeen ilaa iyo haatan. Dalka Kenya xaaladiisa guud ee amniga ayaa aada u degan marka laga eego dhaqdhaqaaqyo iyo weliba cabsi markaasi dadka ay ka qabeen natiijada in ay diidaan oo markaasi ay kasoo horjeestaan xisbiga Azimio la Umoja oo 24kii saac ee lasoo dhaafay loo arkayey in ay ku guuldareysteen kiiska dacwadda Supreme Courtka. Wararka dalka Kenya ayaa halkan si toosa idinka soo gudbinaa saaxiibayaal, si maalinla ah dhacdooyinkii socday iyo weliba kuwa kale ee soo aadan ee la xiriira ololaha loo geli doono cidda ku guuleysan doonto kursiga baarlamanka aqlabiyadda iyo weliba dhanka wasiirada, oo markaasi la sheegayo in xisbiga UDA lagaga badan yahay baarlamanka aqalka hoose oo xildhibaanadii ugu badnaa ay ka socdaan xisbiga Azimio, laakiin waxay su'aal ka taagan tahay haddii xildhibaanadaasi ay dib ula mudoobi karaan ama ay ku biiri karaan xisbiga UDA oo isagu talada dalka Kenya la wareegay. Haddaba wixii kasoo kordha wararkaasi ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa, innagoona barnaamij gaar ah idinkaga diyaarin doono wararka soo aadan oo aan kusoo bandhigi doono cidda ka dambeysay in uu guuldaraysto ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga iyo weliba cidda u sahashay guusha tallaabo adagna markaasi la qaaday siduu u guuleysan lahaa William Samoei Ruto. Dhankiisana aan idinkaga diyaarin doono barnaamij iyo weliba warar iyo warbixino ku aadan arrimahaasi. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmayno barnaamij iyo warar iyo warbixino kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.